Taqaanaa dad weerar ku saa ma jiro, cid weerar ku saa Jubbaland. Ciidanka dowladdu way yimaadeen, Joorey bay yimaadeen, xaq baynu leeyihiin inay yimaadaan, cidna weerar kuma aha. Saan tilmaamayn, hadday cid weerar ku yihiin, waxay weerar ku yihiin Al-Shabaab bay weerar ku yihiin.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha reer Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa waxay taageereen madaxda sare ee dalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale dadka reer Jubbaland ugu baaqeen inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya una hoggaansamaan shuruucda iyo weliba dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Odayaasha iyo waxgaradka reer Jubbaland ayaa sidoo kale soo dhoweeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafay geysay Raas Gabdoone oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana sheegeen in ciidamadaasi loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka reer Jubbaland ayaa waxay taageereen inay Soomaaliya ka dhacdo doorasho dadweyne, ayagoo soo dhoweeyey dadaalada ay wadaan madaxda sare ee dalka Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka reer Jubbaland ee kulanka ku yeeshay magaalada Nairobi oo ka hadlaya arrimahaasi.
Reerkan kuumadaha la yidhaah ama Absamaha la yidhaah ama Ogaadeenka la yidhaahdo, markaan ka hadlo waxaan u malayn 63 sano ka midba mayna ahayn Soomaalida xuquuqda leh, mayna ahayn. Waa xaqiiqo wey, waayo qaxooti baa nalagu naalaysi jiray annagoo Soomaali xoraynteedii qaybtii u badnayd qaadanay, annagoo halgamayaashii Soomaaliyeed taliya Maxamed Cabdillaxad kuwa u badan lahayn, annaga oo muxuu ahaa mar walba oo guul Soomaali loo raadinayo kuwa hormuudka ah, annagoo ku anfacnay kuwaanu dalalkii kale ee muxuu ahay qaybaha annagu deganaayeen, intaasoo karaama annagoo keennay, karaamadanadu iyo xaqanagu Soomaali ka mid maanaan ahayn 63 sano. 63-kaa sano inaan xaqanaga weyno, dadkii noogu wacnaa ee sababtaa ka shaqeeyey ee Soomaali mariyey, Soomaali ma wadahe, waa naqaanaa, waa naqaanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh kun jeer buu mahadsan yahay, kun jeer baan u mahadcelinaynaa. Tiisaa ahayd shaksiga madaxweynaha keliya oo intuu fakaray ku qancay dulmigaa naloo samaynayay ee muxuu ahaa Soomaali laga sharciyeeye gardarrada ah ee keligana lagu dhacay, adhaxda ninka ka jebiyey oo waxaa weeye prime minister aan xaq u lahayn waxaa weeye la siiyey weeyaan ninkii nasabka gala oo magaca Ogaadeen sheeganhaya ama ka Absame ama ka Kuumade ee nasabka galaana taa buu garanaya.
Marin habaabinta bulshada lagu hayo oo la shidayo kaadh qabiil amaba mataqaanaa dad weerar ku saa ma jiro, cid weerar ku saa Jubbaland. Ciidanka dowladdu way yimaadeen, Joorey bay yimaadeen, xaq baynu leeyihiin inay yimaadaan, cidna weerar kuma aha. Saan tilmaamayn, hadday cid weerar ku yihiin, waxay weerar ku yihiin Al-Shabaab bay weerar ku yihiin. Reer Jubbaland